Waxaa ka dambeeya maamada hooyada. Maanta cid aad u baahan tahay malahan, adaa lagu wada baahan yahay. Maanta annaka kulli adaan kuu baahana, adeero macna. Stress iska dhaaf. Hadduu Ilaahay nabad kuugu soo celiyo, Bambaasa imaada, nin ficil gala oo shaqaysto, meel iska soo saara inaad naqatid. Dadkan maanta ayaga kuu baahan moogiyo, cid aad u baahan tahay malahan. Cabdifataaxo, adeero macaan, waxaa iska dhigtaa nin weyn, nin weyn iska dhig. Caruur ha u dhaqanin, 24 sanaa jira aad leedahay. Dad maanta aad u baahan tahay malaha, nin walba maanta aduu kuu baahay. Adeero macan, caloosha ma aragtay, calooshaada xiro. Aabbahaana annagaa la hadlayna. Bambaaso horta nabad ku imaad, markaasaan isla xiriirayna hadduu Ilahay yiraahdo, insha Allahu. Adeer macan, adigana dhiigka maxaan qabaa leedahay, sokor, cunug yaraa tahay, markaana sokor ay kugu dhacday. Maskaxdaada ka bixi ciddaanaan ku dhashay, ciddaanaan ku dhashay, waxbaa ka bixi. Si kastaba maanta cidda hadda aa u socotid oo ordaysid, waxaa kaaga muhiimsan aabbahaa. Aabbahaa adig ku dhalay, Cabdullaahi. Haddii hataa lagu dhaha kuma dhalin, maanta nin oo macnaha aad sheegan karto waaba Cabdullaahi. Waa gabaraa kula dhalatay, ayeeyaa kusoo korisay, dadaad leedahay. Nin weyn iska dhigniyo, carabkan aad la laabayso oo dadka kaleeta aad dhehayso ee diyaar.
Anigii baa wareere codkan dhegeysanayaybe.
Aabbana maanta labada dhinacba uma baahnid, nin weynaad tahay. Horta mar hooyada kusoo laabo, shaqaysa. Haddaad shaqaysa, Cabdifataaxow, nin walba saa ku daba ordi doono. Adeer macan, insha Allah waana kula soo xiriiri doona.
Haddaba halkaa Osilow.
Deeqsi Yuusuf.
Uga dhiib isaga halka, isaga halka uga, isaga halka uga dhiib. Cabdi Fatax, ma kanaa ku qanacda codka ku qanacda soo kan maaha?
Kan kale maaha, waa la hadlay.
Odaygii damidan arkayna aabba aabba lahaa soo kan adeer le maxay ku dhalin dhib la'aan baan ku dhalnay.
Maaha isagii, isagii maaha. Suldaan Isagii kan maaha.
Annaga dhib la'aan ku dhalnuu leeyahay odayga, soo ma ogid?
Waa odaygii dhalay walaalkii wey ninkan hadda hadlaya codka.
Ah, kamarada fircad fataxaa waka candhuuf maray weliba.
Kaamirada.
Dhegeyso, Muuse Xasan Dhaqane oo ah Cabdulaahi Xasan Dhaqane walaalkii, odaygii ku sheegtay walaalkii baa la hadashay oo Muuse Xasan Dhaqane. Muxuu kugu yidhi Muuse Xasan Dhaqane?
Anigu shaki igu jiro dhaha. Aabaha waa la hadlay, waxyaalo fara badan oo iga qarqaranaya jirta dhaha, inaan meeshaasna ka hadla ma rabi. Soo dhaha cod kool caadi aan iskula hadlaynay WhatsApp, nambarka Shiinduu iga soo wacay maalmihii oo live lagu jiro agagaaraheeda oo maxkamadda aadeyna, oo yiraahda aabaha waxyaalo fara badan oo iga qarqaranaya jirta, ana waa fahmi laha ee adiga calaa kulli xaal gaba hataa haddaan ku dhalin, gabadheena la dhalatay, dhib la'aanaa ku dhalin, waa kusoo koranay dhahaa.
Codka hadeertaan saddexda hadaloo ku jira, dhib la-aanaa ku dhalnay, gabadhanaa la dhalatay, waa kusoo korinay, saddexda hadal baa kala baxda.
Maya, kool caadina wuu igu dhahay live koolka.
Kol caadiyana wuu kugu dhahay saddexdaas, dhib la-aanaa ku dhalnay, waa kusoo korinay, gabadhanaa la dhalatay.
Haa, aabaha waxyaalo fara badan uu qaranaya, yani sug bar anaa taa waa ku wareere. Anaa waxaa yani marna muxuu leeyahay mar adina nuur isagaa.
Hooyada maxaa ugu qanci weyday markay ku tiri suraata? Maxaa ugu qanci weyday? Waayo oo anaa noola timi haa.
Tali hooyadii ku dhashay halkan ka hadashay ee sheegtay hooyadii
Oo weliba annaga noogu carootay, manaal uu noogu carooday hooyaday maxaa ka Waayu yiri.
Ahaa. Markii dambe hadashay ee tiri ka sheekaysay qisadii ay ku dhacday inay ku dhigtay, qisadii ay ku dhacday inay odaygaasi ku dhalay, inaad xalaal ku dhalatay, inaad odaygii soo kala tagteen iyadoo is ilmo wadata ninkan guursatay. Maxaa hooyadaa hooyo ku qanci weyda, habreer?
One side kaliya baa shaki igu jiro, hal side kaliya, hal side kaliya ay ahayd moogta, hadda labada side.
Waana runtiisa, waa hal side keliya. Haa, sax, haye.
Marka labada side kadib oo ogaaday hadda waana ku qancay.
Marka adeerku idhagayso, waxaan rabaa anigu war cad inaad ka keento adayga. Had aabihii mar haddaanu inta kusoo wacay wixii waan toobin aanu ka odhanin adeero waa run, anigu kumaan dhalin, laakiin waan kusoo korsaday, waxaanan u qarinay, waxaan rabaa inaan weligii anigu aabba ku ahaado maadaamaan kusoo koriyey. Haddana raalligaho, waa run, anigu waan kusoo korsaday, laakiin hooyadaa ninkaasa ka dhalay. Haddaanu isagu ku odhan adeer keliya too weliba si fiican kuga cadaynayo isaga laftigiisa kulahayn xaadir baan ahaa markii lagu keenayey, markii hooyada lasoo guursanayey, waxba waan ogahayo, eeg si waadaxa aan kuugu sheegin, maxaad ku qanacday? Markii horeba shaki baa kugu jire.
Ugu dhahay waxyaalo fara badan qaranaya jirta uu dhahay.
Okay, waxaan rabaa yarisug bal habreer, waxaan rabaa Oslo may maqashaa?
Suldaan, maxaa?
Horta way iska cadday. Anigu weligay Allahi bi aamin markan kugu idhaahdo qofkaa waan aaminay, waa siday u dhacday. Anigu hooyadii maalintii hadlaysay brefadna waan ku wareystay, halkan waan ku wareystay. Hooyada anigu waan aaminsanaa, waxay ii sheegtay inaanu inankani Surro yahay caadi. Hooyadu yacni inay sheegayso oy xaqiiq tahay anigu waan aaminsanaa. Inuu Surro noqonayana waan aaminsanaa, inuu odaygana dhalayna waan aaminsanaa. Laakiin maadaama imika inanka yidhi dee anagii waan ka gudbay, hal wax baan rabaa inaad ii samayso. Ninkii ku celi taleefonka, halala hadlo, ha la yidhahdo war heedhe, meel qof bilaadan oo islaam ahayn inaad la hadashaan rabaa, oo tidhahdo adeerka xitaa uu sheegay inanka yar si toosa u qanciyo, bartan public ka qanciyo inaad dhalin ood adeerutaad soo korsatay. Ila wal waxani waa lagu cadaabaya, waa la dhimanayaa. Sheeg odaygii noo wac.
Horta arrinka arrin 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 absolutely.
Saan inankan mar dambe shaki loo gelin dee maskaxdiisa loogu ciyaaray.
Okay, shakiga horta cidda shakiga cidda gelisa ma Dagoodi ba mise waa Surre?
Waa Dagoodi, Dagoodigaa geliyey. Been loo sheegaya.
No, Surre geliyey. No, Surre geliyey.
No, may gelinin de Surre de maqal day maqal oo waxaan Surre u gelin kelmadan ayeeyadu iska tiri, xanaaq iskaga tiri, iga dhaaf. Laakiin ninka soo korsaday ee hooyadii guursaday iyadoo la wato ee ilaa hadda taagan anaa dhalay, kaas weeyaan ka kalabkii.
Gabdhaha South Africa joogana.
Maxaa qaldan ee Ilaahay ka baqanaynin.
Manaaley. Manaale, waad naga maqnayd ee isaga markaan iminka wareysan wuxuu igu yidhi, walaalo, ayeydii shalay toole gelisay tushuushka gelisay ayaa waxay tidhi iminkana odayaal Suraa intay u keentay ku tidhi odayaasha, no, odayaashii Surre.
Odayaalo may keenine, waxay la hadashay
Adee
Odayaal may
laba, waxay la hadashay labadii gabdhood oo South Africa iyo meelihii joogay la hadashay. Waxay tiraa wiilka dib dambe ha dhihinina.
iyo iyo niman iyo Niman odayaashiya.
Iyo niman adeeradii iyo dadkiiba la hadashay, mar dambe yaan la dhihin bay tiri. Haa.
Waanay ku qancisay ayuu siduu nagu yidhi, waa sidaas imika ayeydii weeyaan.
Saas.
Okay, su-aal baan rabaa horta inaan idinkadi weydiiyo dadka hoos jooga iyo dadka kor joogaba. Dad waaweyn oo caqli le baynu nahay, qof kasta bilaadan noo fikri karaa. Hal kelmad oo ayeeyo tidhi intuu inan dilay aniga wayima xisaabsanaa. Runtaan kuu sheegaya, meel iga dhig. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan ninkan wiilka hooyadii, ninka hooyadii qabay carruurta kale u dhalayba ilaa imika wuxuu taagan yahay anaa ku dhalay. Maskaxda inankanna waxa ku ciyaaray waa ninka, been yaan laisku sheegin.
Taas been maaha, taas been maaha.
Reerkan Surre markii la keenay waa reerkan qaabilay ee sheegay inuu ninkeedu u eeg yahay.
Cabdullaahi Xasan Dhaqane waa sax. Taa waa sax.
Horta Horta hal Su'aal.
Ha, inuu inankoodu u eeg yahay. Eeg, ila waxa fiican wixii inaynu xaqiiqda ka hadalno.
Horta Xaqiiq baa habta haba. Horta inaga maskaxdeena ayaan lagu ciyaari magar, dad waaweynna waa nahay. Su'aal horta anu horta Marka waxaan ku dhego aniga sometimes waxaa xaggii 21ka waad igu soo wada horjeedsataan majority, laakiinse anigu waxaan ku dhego ama aan u fiirsado waa markii 10aad aan wax aan saa ugu iskaanka ugu qabto oo inagu soo noqota.
Ku soco habre.
Taasna example u qaata. Oslo, su'aal baan ku weydiinayaa: lacagtii la ururiyey inanka ma loo diray, ma la siiyey?
May, $100 keliyaan u diray oo tira badnaan u diray.
100 Dolar baa la siiyey, soo ma ahaahe?
Ha.
Horta aamina meeshan
Oo boqolka dollar xitaa, $100ka xitaa waxaa loogu diray tara sudaamada ugu dir.
Inay CID da tagaan.
CID da iyo meeshii markay CID da tageenna Dhegeyso, markay CID dii tageenna waxaa lagu yiri maxkamadda taga.
Absolutely, haa.
Maxkamadda taga. Markii taga maxkamaddii, markay tageenna waxaa lagu yiraahday reerkii kale oo DNA ga iyaguna u baahna hadda waa sida isaga lagu yiri, ha, sida isaga lagu yiri.
Waa sida lagu yiri CID
Reerkii kale oo DNA ga u baahnaa, reerkii kale oo DNA ga u baahnaa baa loo baahan yahay.
Haa, dee saasaa dadku
Marka shuruuddii adeerkan ku qancayoo, adeerkaanaan la hadlay oo adeerkaana wuxuu ii sheegay waxyaabo fara badan oo saddexdan hadalna dhowr jeer buu kusoo celiyey. Haddii aanan ku dhalina, gabadheena la dhalatay, waa kusoo korsanay, mar walbaba wiilkeenoo kalaata, saddexda erey.
Horta waxaa la yidhi sug, sug, Sug.
Marka aniga pointiga aynu fahansiiya. Marka waa halka ereyna aan dhaho waa i qaado, wada qaado madaxweyne.
May hal
Reerkan Surre, one way or another way, Cabdifataaxow, ayay waa dhiman kartaa. Ayay amaadaa ka horeyn kara, amadaa ka horeyn kara. Ana tan tale iga tahay iyo caqliyad. Ayeeyada hadday tidhaahdo anaa gabdhaha kaa hor istaaganahay oo waxba lagu dhihi maayo, niyahow, gacantaada haddii lagugu qabsado, dhegayso, maqal, maqal, gacantaada haddii lagugu qabsado, inaadeer, gacantaan anaa lahaa, maalintaasu Ilaahay ii siiyey, xilligaasu Ilaahay ii siiyey, waa inaad dhehdid. Dhegayso, adiga reerkan Surre hal mid baa kula joogi kartaa oo proof ah, waa inay warqadda DNA-ga laga kala qaado, adiga Surre aas yeelataan, saasa Surre ku qabili kartaa. Laakiin without warqad iyo caddayn, aniga waxaan aaminsanahay inaadan Surre ku qanci karin. Dagoodi marka laga soo tagaba, Surraa ku qanca maxay tahay? Warqad la'aan se Surre ugu qancday?
Exactly. Waa inuu dhiig waa inuu dhiiggaa maro.
Hooyadii baa naga diiday, hooyadiis buu naga diiday.
Maya, eeg Oslo, waa inuu dhiiggaa maro iyo ninkii ilaa hadda lahaa waan dhalay inuu isagu intuu soo istaago xaqiiqada ka hadlo. Waa labada qodob buu ku qanci karaa.
Laakiin adeer baa yidhi iyo adeer baan la hadlay iyo ayeeyaan la hadlaya ma aha. Ninka ilaa hadda wuxuu taagan yahay, ninka dodogood ilaa hadda wuxuu taagan yahay anaa dhalay. Bal haddaba fiirso, Surre laftigiisuna si aan hadhow tolo kelmadaas ugu soo noqon, inan yar baan ku odhan karin, islaan xanaaqday baan ku odhan karin, adeer xanaaqay baan ku odhan karin.
Eeg.
Isagay dan u tahay inuu dhiigaa maro iyo inuu odaygii soo istaago ku idhaahdo aan kaaga sheego xaqiiqda. Labadaa wax baad ku qanci kartaa. Hadhow tolo waxaad rabtaa haddana kelmad lagu idhahdo, haddana cadhooto, tirahda layma dhalinayno, ma dhaqacayso saasi dee.
Ma hor waan ku qanacsanahay suraa ahay, waana ku qanacsanay inaan suraa ahay, waana ku qancay.
Ma maqlaysaa, Aftaxow? Bas sugi horta, Cabdiftax.
Ku qanacsanaa Surraa.
Anaa annaga wada hadlayna. Cabdiftaxi, one minute iyada. Cabdiftaxow, adigu berri toole qoys baad noqon doontaa hadduu Ilaahay ubad ku siiyo, ubad baad dhali doontaa. Wadka iyo wadka cidna lama kulmin, cidna lama ballamin. Ayeeyo way dhiman kartaa, adigu waad dhiman kartaa, ubadkaagay haysan doontaa tani. Waxaa laga hadlaya laga aanu sheegaynaa wax kale maaha, ubadkaad dhashid ayay haysan doontaa. Marka maanta jaanis haysataa, maanta laba hadhow toole reerkaa dawadi waa la waayi, kuwan Surre maa la waayi, ubadkaad dhashid ayay wax dhibtan maanta adigu waxaad maanta aad u sakhiranaysaa ay haysan doontaa. Adigu noloshaada dambe iyo mustaqbalkaaga maanta ka fikir, simple waaba intaasba.
Abti fiiri, sia hadda reerkaane oo reer adeeryaashan ay kula dagaaltamayaan ee yani i garab istaagan yihiin, dadkaas soomaiga garab istaagnaan lahayn hadday i dhaleen, sooma isoo wici lahayn, War ku qeylin lahayn, waryaa taa maxaa u yeeraysaa mise maxaa kii kale.
Hadhe.
May maqashaa horta?
Imika Imika adeer imika
Cabdifatax, halka laga hadlayo halka laga hadlayo waa Deeqsi ka hadlaya, dadkan oo dhan ka hadlaya. Horta waa inaad fahantaa, shalay ba adigaa midiyaa soo fadhiistay, cidna kumay ogeyn. Adaa soo fadhiistay, adaa yidhi hayo waan shakaysanayay, in lay caddeeyaan rabaa, in la rabaa, waana maskaxdaada xaq baad u lahayd. Hadda adigoon tii ka gun gaadhinna inaad tiraahdo haddana waan qanacsan, haddana berito wax kugu dhacana waa qalad. Halkan waxaad u timid kiiskaaga loo galina wuxuu ahaa inaad lagu qanciyo inaad adigu odaygani ku dhalay. Labaad ku qanci kartan, xitaa anigu ku qanci karaa sida biniaadanka oo kalena dee numa ogi inaad DNA-gaaga sababtaad u mari weyday. Ma ii sheegi karta ma cid baa kugu tiri ha marin? Maada edadaa baan rabaa horta in la hadlo. Edda maada makula joogtaa?
Way joogtaa,
Ya.
Isoo qabay leedahay.
Okay,
Meeda aan soo qabtee.
Tetana tetana.
Soo qabta ay teetana qaad
Dhegeyso.
Weydii.
Qaada su-aashaada.
Dhegeyso Cabdiftaxow, imika ummaddii Soomaali Farxiya ugu qornayde.
Edadii maxaa ku qornayd horta?
Waxbaa Farxiya maybe ugu qoray, Farxiya la odhanaya.
Hiya kuma qornayn, wax kale u saarna.
Eega idinku meel kale wax ka aragtaan, anigu hal media
Wax kale ugu qornaa soo Yarsukiisantiow, iminka Cabdifataaxow, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan shalay toole guri labadaa guriinbaa lagaa ogaa iyo hooyada, guri saddexaad lagaama ogeyn. Maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ku og inantaad macaistiraayo shukaanso inaad dhashaba. Horta waxaa ka horreysa inaad istirayo shukaanso ayaa ku odhanaysa naga tago ma cadide.
Okay, dee tetan haye ku dar.
No, laakiin anigu su-aal baan qabaa. Ninkaan horta Cabdifataax oo hadal bal waa ku salaama, ma joogtaa? No, laakiin su'aal, hal su-aalan ku weydiinaya. Su-aasha hooyadii ku dhasho 9 bilood caloosha kugu soo qaaday, waxa ay ku sheegtay intaad ku qanci weyday, qof aabbaha la dhashay inaad ku qanacday, maxaa keenaya? Haddaabaad ku qanci weyday tii hooyadaada adiga ku dhashay oo ku tiri ninkaasaa ku dhalay, ninkaan kuma dhalin.
Weliba diyaarad ku soo saartay oo weliba intaas ku soo haysay, ka jawaab Harun.
Waa wax cajiiba soo maa? Haa, hooyada caloosha kugu soo qaaday qof ka weyn oo la aamini lahaa anu maba garanayaba dee. Waxay ku tiri ninkaanu kuma dhalin.
Maxaa u aamin weyday?
Waay aad u aamini weyday, aad u aamintay ninkaan aabbaha maahan qof kuu soo diray.
Muuse Xasan Dhaqane.
Yes.
Muusa la dhaha.
That's what I understand.
Markaas hal dhinac ay ahayd moogta maamada ana in lagu ciyaarayo mise inay kii kale ka tahay umaleynaya hadda, laakiinse waa wax walba waa
Dee waxaan ka hadlaynaa habaryar maa, waa hooyadaadii ku dhashay adiga 9 bilood caloosha kugu soo siday. Caftaax waxfaan inaad aamini weydo wayba dhacdayba. Dhinaca waxa la dhahaa maba jirta hooyadaa dhinaca dhinac iyo dhinac kale waa hooyadaa caloosha kugu soo qaaday. Waxay ku tiri anaa ku dhalay 2 sano adoo jiraan ninkan guursaday. Ma hooyadaa baad aaminaysaa mise adeerkaa baad aaminaysaa hadda? Haddiise hawsha hadda aad gasho, dhiiqadii aad soo gashay maad caadi uga dabaalantido sidii hore hawsha ku wad DNA-gaagaan ku sujuudid gobonimo.
Hooyadana dee hadda way dhahday, way ku dhaaratay iyadana mooho waan aamin. Marka hore haddii saas hataa igu dhaaran lahayd, Shib iga dhihi laheene, iga aamus laheene, mase mobilka iga bixi yani ee iga aamus laheed, waa ma aamin lahayn. Laakiinse hadda inay dhaaratay, hooyo waa kaas kitaaba kuu maraa, ninkaas aaba ciddaasaa ku dhaleen, hataa haddaa DNA martid aadaa marin, reerkaasaa ku dhaleen.
Adiga, do you believe Do you believe hooyo ilmahay soo korsatay oo aabihii xitaa uu haysto, aabihii intay ka soo qaado soo korsaday, aabbo kala siinaysa, do you think hooyo khalad intaa leeg inay geli karto?
Waa qanacsan tahay.
Ma I believe.
Beliefkaaga was
Ninkan weliba Oslo waa ninkaynu ugu ballan qaadnay markuu DNA-ga maro haddana aynu garab istaagno, weliba lagu garab istaago. Hadda maanta wuxuuna leeyahay oday adeerkay, xataa ninkii ma hayaa hadda. Anu markii hore waxaan moodayay isla ninkii lahaa inankan waan ku dhalay ee ilaa hadda ku taagnaa inuu isagu intuu Ilaahay ka baqday deedna is yidhi, war heedha, inankan beri baad dhiman doontaa, runta u sheeg wiilkan. Ninkii ma aha. Oslo, waxaan rabaa hal inaad adigu imkay samayso, bal ninkii nooc wac, odaygii nooc wac.
Gidigoodigi waan wacay, ima qabanayo.
Ninkii Dagoodii haa, Please, ninkii Dagoodii nooc wac.
Igama qabanayo, suldaamad mar horan wacay.
Ma qabanayo miyaa?
Internet Buusan ku jirin.
Adeerkan inoo wac. Adeerkan.
Waxa adeerkan Muuse Xasan ma iisoo diri karaa isaga nambarkiisa?
Adeerkay noo wac. Muuse noo wac.
Ah, waan hayaa buu
Cabdifataax, soo dir, iisoo dir hadda.
Muuse
Waan hayaa buu Cabdifatax.
Muuse iisoo dir, waa wacayaaye.
Shindo igala soo hadla. Shindo nambarkeeda iga soo wacana caadi.
Shinda nambarkeedu kaa soo wacay?
Haa.
Hadda Shindi waa habartii iyo gabadhii weeye.
May Oslo, hadda codkan aan dhegeysanay hal meel uu ku cadeeyey ninkan aabihiis inuu ninkan maba ku jirin ba.
Kumaba jirinba.
Kuma jiro, kuma jiro, adeerun buu leeyahay.
Mar labaad mar labaad ma dhegeysanaa?
There is still doubt.
Haa.
Adeeru ku leeyahay, haw adeeru ku leeyahay walaasha gabadha waa la dhalatay, waa fahmay, laakiin aabbahaas kuma dhaline, ninkaasaa ku dhalay, afkiisa kuma dhihin.
Codkan
Haa, haawo, asagana uu ilaahay dhib la'aanaa ku dhalin, gabadhaasaa la dhalatay.
Waayo.
Lacallu ku yiri, lacalla haddaanan ku dhalin gabadheenaa la dhalatay buu ku yiri, gabadheenaa la dhalatay, lacalla waaye. Horta bal dhegeyso dhigeyso horta dad ina adeerayaal, horta idinkuna mid fahma sujuuga. War ninkan kaloo kula hadlaya xitaa waa sujuu. Okay.
Fataax, see tahay xaaladda ka waran?
Soduu ka soo noqday.
Waa ka soo
Yow adeerow macaan, waxba ha iswareerin, stressna ha isku ridin.
Very luqadda
Waxaa la dhihi jiray waxbaa naga qaldamay, adeerow macaan, raali noqo. Cunugeenaa tahay, adi laftaada nin weynaa tahay, maskaxdaada waxaa la rabaa inaad ka shaqaysiisid. Dad maanta aan ku dhalin in lagugu raraadiyana waa laga fiican.
Ninkan laakiin Cabdullah waa isku cod eg yihiin.
Ku dhalin in lagugu raaraadiyo maxay tahay?
Ya.
Waxaan waa isku qasan yihiin iyo
Cabdifataax, see tahay xaaladda ka waran? Niyow adeerow macaan, waxba ha iswareerin, stressna ha isku ridin. Maxaa la dhihi jiray waxbaa naga qaldamay, adeerow macaan, raali noqo. Cunugeenaa tahay, adi laftaada nin weynaa tahay, maskaxdaada waxaa la rabaa inaad ka shaqaysiisid. Dad maanta aan ku dhalin in lagugu raraadiyana waa laga fiican yahay. Maanta haddii hataa la dhaha Cabdifataax idinka ma dhalin oo ciddaasaa dhashay la dhah, dhib la'aanaan ku dhalnay, gabadheenaa la dhalatay.
Intaa weeyaan waa alla.
Waana waxaa tahay ninaan soo korinay, dhib la'aan na waa ku dhalnay. Adeero macaan, waxba stress ha isku ridin. Codkaaga markaan dhegaystay, adeero macaan, waxba ha iswareerin.
Waa kuu joojiyey intaasa.
Atozil.
Hee, ma qaybtaasa?
Haddii aanan ku dhalinna lacala, haddii aanan ku dhalinna xitaa kuma odhan haddaan ku dhalin.
Isoo qoy.
Maxaa tiri Cabdifataax?
Aad farxad isoo qoy ku leedahay.
Maxaa ugu qoran, Farxiyo?
Qoran, maxaa ugu qoran?
Xidigta TikTok 20 20.
Codkan waan hayaa, waan hayaa, waan soo qabtay.
Okay.
TikTok.
Soo qabtay.
TikTok.
Waan soo qabtay, waan soo qabtay.
War ma laysiinaya dabeer baa xaaba yeela taaganay.
Garas.
Yeah.
Waa ku siiraya. Waa ku siiraya.
Wallahi guys, like, don't fucking be nice.
Waya araan ku siri we hadda we waa last
24/7 don't be nice. Caadi iska dhiga bal ii dhiba mayga.
Dhiibaya, lagu dhiibaya.
seconds. Last seconds, waa runta, wallahi, wallahi waa runta.
Aniga anaga sujuuga qiin hawga dhigin anaguba Kenyaati baan nahanay iyo Ethiopian ba isku jiray.
Wallahi waa runta. Wallahi waa runta. Haye. Soo dhawow, Farxiyo.
Waa dhawaa dhammaantiin, waan salaamay.
Farxiyoy, arrinba isku ogeen, lacagna waan soo dirnay inaad CID da tagtaan. Hakee bay wax iska bedeleen? Maxaa isbedelay? DNA-ga maxaa ku dhacay? Caqabadda hortaagan maxay tahay?
Soo dhawoona kuu sheegaye, waxaa dhacday maalinkii waxaa aadnay CID dan tagnay.
CAD da markaan tagnay, waxaa la dhahay hooy si kusoo fadhiiso. Waxaan la dhahay labada anaka CD xaashida inta maka dhiibna, maxkamadda taga, maxkamadda hana laga soo siiyo. Maxkamadda markaan tagnay, maxkamadda gobolka oo waxaan tagnay Madiino. Madiino markaan tagnay waxaa la dhahay labada dhinac aawe, dhinac hal dhinac leenahay, wax la wax socdana ma lehe, ordahana dhaafo. Saas mi ahaa askara waxay dhaheen annakaan nii dhamaynayna, na keena meel kale oo oobi laga qoraa na geeyey. Meeshay na geeyeen waxay dhaheen annaka waxaan eeta iska dawareeg waayo, waxaa subisay nin kale, ninkii oo ninkaan nagu haysta keena meeshaas heeta aan nagu dhameynaa. Bes waxaa yara ninka wadanka ma joogo, Xamar ma joogo, waa nin Kenya kasoo hadlayo waaye. See tale maxkamadda Maxmarweyne taga. Xamarweyne aadna. Marka maalinkii maan aadin, maalinka ku xigta Xamarweyne aadnay. Marka Xamarweyne aadna waxaan dhahay arrintan inta labada dhinaca laga rabaa, hal dhinac lagama rabo. Labada dhinac hadee tahay soo dhawaada, hadee hal dhinac tahayna qofna qaabilaysa male, iska baxa. Marka anigu waataan kuu sheegayo, waa xanuunsana ku dhahay, bura igu taalo ku dhahay, waa socodkii iyo baabuurta jagjagteeda burada igu kacday.
Haye, hadda markii buradii kugu kacdayna go-aan maxaa gaadhay?
Marka dhowr jeer aan waxaan kuusoo dirnay fad nasoo qabo, nasoo qabo, waa nasoo qaban weysay. Ninkan iyo dadkiisa way wada hadleen, waa go-aanaa laisla wada gaaray. Awalba qofki laba gabdhood oo isku taagnaayeen, labada gabdhoodna hooyaa la hadashay. Adeeradiisii dadkiisa dhan waxay dhaheen ninoo aabiyaha barta taaganaatay, dhiigna ma rabne, warkaas meesha ku dil. Ninkan Dagoodi hadduu qabana ee uu dhahayo wiil qofka 20 jirka inuu ceebeysto rabane, waxaa Dagoodi odayaalay leeyihiin, Surana odayaalay leeyihiin, sheekadan odayaalay ku kala baxaysaa.
Wiilkan madagoodi baa yiri Surro ma ah.
May cidda Suraa waxay dhahaysaa haddii ninkan uu soo Dagoodi ay leeyihiin.
Mise mise dhegeyso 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 Dhegeyso, wiilkan labada gabdhood oo lala hadlay iyo ayeeyada, saddexdaas hadal ma kaga tegay? Oo saddexduba Surro ma yihiin? Haa dheh.
Sidaas.
Su-aashii ka jawaab. Labada gabdhood oo hooyada ay la hadlaysay labada gabdhood gabarna, labada gabdhood ee hooya la hadashay, gabarna Luul baa dhashay oo hooya ayeeyay u tahay, gabarna hooya caadi u dhashay oo waa gabadha South Africa joogta, soo maaha?
Surumihiin maxaa Maxaa
Labada gabdhood ee hooya la hadashay.
Waraa qadkaa dheeraa waraa.
Qadka cariiri waryaa.
Maya, maya.
Waxaas waa wax family ah, dhegeyso, saas ma aha sheekada. Ani qadka cariiriga codkaada wuxuu igu soo gaarayaa, kiskas uu isoo gaarayaa kowdha qadka kasnagay.
Labadaa gabdhood hadday hooya dhimato, yaa ninkan ka celinayo ka mas-uula?
Ninkan talow ka dhashtay, odayaalow ka dhashtay, qabiilow ka dhashtay, dumar baskuuna ka dhalan.
Ninkan caddayn ma Caddayn warqadda ila DNA buu codsaday, DNA ga in la baro maxaa ku diidantihiin idinku?
Dhegeyso, dhegeyso, Soo jees horta abti, aniga ma rabo inaan kula googoosto heer abti ay tihiin. Hal mid ay dhegeyso, ninkan nin qabiil ka dhashta waaye, laba gabdhood bas nin ku kooban ma aha. Tolkiisa markay wada go-aan gaareen, isla wada hadleen, isla xiriiri, ilaa meel warkaan inta bes kuma ekee, social media dhex galay. Markii isla wada hadlay waxaa la yidhi ciddan Dagoodi haddee dood iyo gar qabaan, annaka gogolaa noo taalay, ha nooga soo galaan. Dagoodi sooma Xamar meel walba ka joogaani.
Annaga yaab aragna oo bala arag.
Marka sheekada haddii odayaal ay gaartay, way ka dhamaatay sheekad dhalinyaro iyo dumar samaha.
Hadda marka maxaad doonaysaan oo u baahantihiin? Waa wiilka Suro inuu yahay iyo dadkiisii la hadl, dadkiisa la hadlay.
Hadda waxaan
Waxaa u baahantihiin bataatanba ma laha. Marka reerka maadaama uu Suro yahay, maadaama uu Suro yahay, wiilka bajaaj maxaa loogu gadi waayey?
Dhegeyso marka abti, aniga markaan soo koraayo waxaasaan u baahan.
Wiilka bajaaj maxaa loogu gadi waayey maadaama uu Suro yahay wiilku uu ku shaqaysto?
Horta Dhegeyso horta, dhegeyso horta, mid
Dhaxalka aabihi maxaa loo siin waayey?
Ma horta dhegeysatid, aabis dhaxalka ma tegina, warka adiga keligaa haska goosanne, ma ila iga dhegeysatid?
Haya.
Waxaan ku yiri aniga horta markaan soo korayo aan soo qabsanayaba uma soo qabsan wax dheef iyo waxaasaan eh iyo waxaan rabaa uma soo qabsan. Waxaan usoo qabsaday waxay ahayd wiilka meesha lagu sumcan dileynayo lama sumcan dileyn karo, wiilkan eedada u ahay wuxuun ahayna lagama dhigi karaan usoo qabsaday.
Dhegeyso, wiilkan hooyadii, dhegeyso.
Samaha. Hadeer.
Farxiyo, farxiyo, hooyadii baa halkaas soo qabsatay. Dhegeyso, Hooyadii baa halkaas soo qabsatay. Wuu nagula xanaaqay, wuu nagula gardarooday, annagii waxtaa naga xanaaqay. Cabdifataax wuxuu yidhaahday, hooyaday baa u hiilinaysaan, hooyaday maxaa kaamirada ugu furi weydeen? Anigaba kaamirada ii furneed, waa ay wareysataan hooyaday inaad kaamirada u furto wareysataan bay ahayd.
Daraa meesha ka dhacday, qabiil baa la wadaa.
Cadaalad darro, qolka waa qol Daarood weeye. Horta bataatan ba Aamina darro oo hooyadii ka qabo, waxaasoo hadala ku dhaha. Ninkii hooyadii aamini waayey, anigana hadal uu Muuse soo yiri, dhegeyso dee, maqal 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 dee, dhegeyso adeer, aan dhameeyo. Ninkii hooyadii aamini waayey oo dhegeyso, aan dhameeyo hadda wax lagu suubiyo waxba igama geline.
Wuxuu suubiyey wuxuu uu suubiyey hadda Cabdifataax Maxamed horta wuxuu asaga rabaa.
Dhegeyso, dhegeyso, aaminaada kala darane. Ninkii aamini waayey hooyadii Hodan, Muuse aamine ka yeeli maayo. Muuse nambarkiisana hala iisoo diro, anaa hadda la hadlaya. Realitygaa loo baahan yahay. Muuse yeelay oo hooyo Hodan baa diiday, waa arrin kale. Bahalkii Muuse muu joogin xitaa, habeenka uma dhaaran karo xitaa, oo wallaahi bilah ma dhihi karo, oo markhaatiga nool ma aha. Hooyadiiba ma balkiin.
Ku dhaaran kara waa Ninka lahaa anaa dhalay.
Absolutely.
Hadduu inka cararayana, hadduu cararayo oo rabin inuu dadka ka dhex oo waxba u sheegin.
Hadduu cararayo dhinaca surro lama reed inaa surro tahaa hubineed. Maxaa kaa khaldan marka? Dagoodii waaba last time ba dagoodii, maxaa dagoodii hadda noo geeyay annaga? Surra inaa taa hubinaynaa, surra inaa taa ma hubinaa horta?
Diyaar.
Haye, see yaa DNA gan suraha see loo qaadaya? Keliya ma kii maxkamadda surro keliya u baahan ama dhehe oo u tiraahdo dagoodiga igaba waaba later ba dagoodiga surro keliya DNA ma mari kartaa?
Diyaar waay.
Goormee mari kartaa?
Inankana
Seena loo mari karaa?
Waxaa loo mari karaa easily ozil. Inankan oo aabihii uu dhintay, inankaasna maqal baanu ku maqalnay maxkamadda kiisaasay gudbisanayaan, saasaa loogu diraya. Laakiin haddii la isdiisiinaya, wixii la isdiisinaya waa la isdiisinaya.
Way diideen Horta wax fahma, wallahi wiilkayga waxaa u socotiin aaba beenayaan, wuxuu nii dhahay hal dhinaca u socotiin aaba sax ee wiilkayga. Way diideen, maxkamadda lagu yiri way diideen, anakaaba tagnayba way diideen. Waraa waxaa taalaba codod aan kasoo qaadnay iyo sawiro aan kasoo qaadnay Casitaaxa, way diideena lagu yiri. Marka maxaa wiilkan tashuush u gelinaysa, maskaxdiisa u dilaysa? Hadduu ciddiisa ku qanca, alxamdulilah, nin suroo la yaqaano waa Saleebaan Cabdalle.
Walaala, warqad baa lagu noqdaa Surre, warqad baa lagu noqdaa. Aabihii waa dhinta, warqad buu ku noqonaya Surre, suul iyo saxiix iyo wuxuu ku noqonayaa DNA kuma noqonayo Surre. Eedadii buu u egyahay, lugaha uga egyahay iyo maxaan ku idhaahdaayo, dhaguhu wuxuu uga egyahay Farxiyo iyo kuma noqonayo. No, wiilkan shaki waa galay, shakigaasna wuu daba soconay mar.
Calii kulli xaal, hadeertaa anigu waxaa meesha usoo koray inaan intaas ku ogeysiiyo, maadaama intaas isla ogeyn inaan ku ogeysiiyo usoo koray. Hadeertaana qof xanuunsan ahay waa degaa.
Farxiyey, Farxiyey.
Mactalama.
Farxiyey, inanka didada u tahay, haddii la hubiyo ood idinkuna iska hubisaan, isagana caafimaad qabkiisa iyo mustaqbalkiisa dambe, ileen ummad Soomaaliyeed baa wada aragtay Cabdifataax beritoole dariiqu ka laabtaba way hor taallaa. In idinku aad caddaysaan, idinkuna iska caddaysaan, ileen qof ku dhaaran karaya eedadii baa tahay, haa, aabihii ma noolaa. Okay, gabadh baa shalay tole idiin keentay oo tiri inankaasaa inankiini baa iga dhalay, intaasaanu ku rumaysanana, cid kaa qaadanaysaa ma jirto.
Hal mar dhegeyso marka, waa dhegeyso, wiilkan shalay maanta noomuun amaanin. 1 sano iyo 9 bilood iyo 1 sano 6 bilood uu nala joogaa. Waxaana la yiri wiilkiina waaye, waa qaabilnay, waa kaxaysanay, aroosaan u dhiganay, gabaraan u guurinay, gurigaan degsanay, wiilkeenu ahaa kowdhe.
Ma dhalay?
Maalinkaas Maxaa u dhihi weynay dhinaceed ha looga baaro maalinkaas?
Wax ma dhalay gabadha? Wax ma u dhashay?
Maxaa u dhihi weynay? 1 sano iyo 9 bilood aa kasoo wareegatay, maxaa u dhihi weynay?
Maalintaa hadal ma taagnayna, maanta hadal baa yimid, soo maaha?
Okay, haddana hadalkii odayaashiisa direeda isku imaadeen, meel walbay joogaan, waa la qanciyey. Hadeertaana aniga waxaan leeyahay oo qof xanuunsan ahay meesha
Inta Cabdifataax ma saasuu dir ku gala? Walay ka taa inuusan saa ku galan, qalin iyo buug buu dir ku galaya. Walay ka taa, waa diiday. Anaaba istaagan.
Farxiyo Farxiyo kelmadii
Aniga anaaba dirba ah horta, wardi in ahay oo dir ahay moogtahay, oo curadkii dir ana ahay moogtahay, oo nin wardiya ahay ninkan Cabdifataax ah.
Ana maraxana
Maya, ninkan Cabdifataaxa Mareexaan miyi, aniga Haarish baa Mareexaan ah iyo Manaal iyo Mareexaan ah, deetanna waa Murursade.
Afka ku
Ku qaladay qoladeedii.
Ah, idinkii bayna ku qalda qoladiini.
Magaca.
Suul iyo saxiix feeri ninka oraa Cabdifataax ma hadda ma ku qanacday inaad Surro tahay?
Haati.
Okay, abtiyow, horta waa sax. Aniga hadda waxaa haya 1400 baa haya. Dhegeyso, $100 baa iga baxday. Dadkii lacagta bixiyey DNA bay u bixiyeen. Waan qof walba dadku ay ii qoran yihiin. Waa Toto iyo waxa weye dhanka kale yaa bixiyey dhanka kale iyo Suro Maqdiisa iyo maxaan ku Iraahdaa ha iyo Maqdiis iyo tiimkeeniyo 500 oo kale ahaa.
Way bixisay.
Lacagtaas absolutely dadkii la soo baxay waa lala tashanayaa.
U celi.
Laakiin
U celi, u celi, anaga eedadiisa waxaa ku dhahay ceshta.
Ceshta.
Waa.
Waa iska dhaaf.
Farxiye, maanta maad ka joogi maanta inankaa mustaqbalkiisa hoogga kaga ridine ablosriba. Farxiyaan la yar hadlo. Farxiye.
Haye, waa ku maqlayaa.
Deeqsiyo, deeqsi, awo baliidi horta meega maxaad la baryootanaysaa?
Aw aw aw.
Udhib, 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 udhib.
Gacan qabo. Gacan qabo aw.
Deeqsi horta awo miidi horta.
Udhib, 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 hordhig, hordhig.
Hayo, waa ku
Meeshan asxaan ma taale. Don't be nice 24/7 iska intu iska ahaataan ba. Horta totally meeshaan horta cid DNA iyo cidda lagu muurasan iyo cidda garaca iyo cidda laleeyahay waadna dhashay namaad dhalinba annaga maaha. We don't give a fuck, ama Suro noqo ama Dagoodi noqo.
Wax garaca ma ku jiro horta afkaa afkaa.
Anaga u kaadi Af suubsanayn hore burada iska soo jaro, iska deg bal adigu horta degba.
Walaa 50 cent.
Ixtiraam darada dad lacagii dadkii lacagaha ku ururiyay baad tirleedahay ceshta. Ixtiraam darada intaasa waa kugu filan be. Secondly, dadkeena halkaa joogo dad waaweyn bay nahna, ma garatay? Meeshan wax DNA loo yimidayna ma jirto. Lacag baana lagu urursanaya, lacag baana loo yimiday. Lacag sababta loo yimidayna waxaa idii caddaynaysa maalinkii aan halkaa wiilka hooyadii uga nasteexaynaya aan ku lahaa hooyadaa cafis weydiiso, way ii jawaabtay iyadu. Hooyadii bay ku diraysay wiilkan. Automatically waa la programinaya, waana dumarkan guriga jooga, ama eedda ha u noqda ama habaryaha ha u noqda, waxba nagama gelin. Lacagahana Dagoodina 500 baad u celinaysaa, Oslo Surana 500 baad u celinaysaa, Soomaalinka 500 baad u celinaysaa. Adigana Cadfataaxow, ama ha lagu murursanaado ama waalo ama sonkor qab ama macaan qab ama indhuha kusoo dhaceen, aday kuu taala cirkaada ama sujuud noqo. Niyow, maxaa baryadani waxanba keenayba? Maxaad u baryaysaan? Yaa lagu muraysan yahay? Yaase dhalashadiisu ay ku jirtaa muran? Ma annaga mise waa adiga? Nin weyn baa tahay oo boqollo ah oo guurdoon oo guurna soo maray, cidna la kulmay. Aday ku talaa noloshaada saad u maareen lahayd, saad noloshaada uga gaari lahayd, aday ku talaa. Waa mid adig ku khusaysa. Dhibkuna meeshu ku haysto waa hooyada. Hooyada jilbeeda qabso, hooyada ku dulooy oo hooyada cafis weydiiso. Intaad hooyada muran gelisada annaga nagu soo noqonaysa haddana dega aniga ka bax.
Wallaahi hooyadii ba cafis inuu weydiisto.
Wallahi bilaa tala YouTube baaba kaaga daran YouTube.
Kuna qof oo hooyadii ka dhex oyday wallaahi oo qisadii dhan kaga sheekaysa intuu isagu ku kala
May kaamirada Suldaama xitaa soo ma ogid, soo ma ogid Suldaama, xitaa anigu uma xirin, adaa u xira kaamirada, xitaa soo ma ogid anigana
Adinka dhibaatada haysta maxay tahay?
Xidha kamarada wallaahi haa, because waa hooyo waan dareemay.
sida hooyada
Manaal, Manaal iyo Ozil, su'aalada weydiina, adinka dhibaatada haysta maxay tahay?
Fawdo iyo waxaana wanaaga naga bata, aad buu wanaaga nooga bata, aad nooga bata.
Hadda you guys too nice hadda fiisida sheegay.
Me wallaahi, me wallaahi, warniyo.
Why you guys so nice?
Warniyo dhe daan isqabsanna horta. Niyo Cabdifataax wuu saaran yahay. Cabdifataax ilaa hadda iyo cood baa kaga jira. Iminkadan Osilo laba jeer baad weydiisay, marna haabu ku yidhi, marna wuxuu ku yidhi diyaar baan ahay DNA-ga, marna waan ku qancay. Waa laba hadal. Inuu barashar inuu saaran yahay Cabdifataax ayaan anigu qabaa, oy weliba eedadan iyo reerkani saareen.
Lasoo programmeynayo waa dareemi karaa.
Imikadanuu barashar saaran yahay Cabdifataax.
Laakiin yaa dantiisa wadnaa? Fiiri inaad yaa dantiisa wadnaa oo soo isaga maaha.
Isaga. Isaga.
Ninkan hooyadii wuu ku qanci waayey, warqad iyo qalin iyo bug ba ku kala saari lahayd, isagii baa qancay. Maxaa sameynaa marka anagu? Waryaa ma miyaa lagu afduuban yahay?
Maanta bishu waa maanta bishu
Ma afduubantaa dambeedada iyo afduubanta?
hal mar Hal mar Oslo Cabdifataax baan hordhigayaa. Cabdifataaxow,
Haati.
Ummaddaa Soomaaliyeed ee shalaytana ku barbartaagan, maantana ku barbartaagan, aan hal mar jaanis aan ku siinee. Maanta bishu waa 7, 10-ka bisha war cad ma noola imanaysaa? Aanu ku sugnay intaas.
Ma isku noqonaysaa adiga iyo reerka? Ma isku noqonaysaa 10-ka bisha inaad DNA-gii martid iyo inaanad marin?
Bisha?
Deeqsi ow deeqsi.
Ma aw yaris, adigu igu qaado, aw igu qaado, please.
Waa khalad, waa khalad ay taas.
Please.
Taas waa khalad.
Please.
Awti. Wallahi billahi waa khalad.
Anigaa ku
May 10-ka bisha hadduu chance la siinayo
Inta balaa ka jawaab wuxuu ku jawaab rabaa inaan ogaano.
Horta aynu jawaabtiisa sugno.
May Chanceka haddii la siinayo waa inuu guriga hooyadii tagaa. Inta ka horeysa chance male ninkani.
Ma waa fahmay habar yar waa run Waa run, laakiin bal isagu wuxuu ku jawaabay horta aan yara eegno.
Cabdi Fataax, ila hadal aniga.
Abti.
Ka waran haddaynu ilaa 10-ka bisha saddexdaa cisho aanu ku sugno oo 11-ka qabso ama 10-ka bisha qabso, labadaa mid noo kaalay. Adigu iminka afkaaga nooga sheeg maalintaasaanu ku sugayna aadna tiraahdid. Deetana adigu intaad naftaada kula noqotid, reerkan aad la joogtidna la noqo, hooyadaa kula meesha doontid kula noqo, deetana noola kaalay warcad: DNA-gii waan marayaa, reerka waan isku soo qanacnay iyo DNA ma maraya.
Ayaa kaaga jawaab bal wuxuu dhahdo.
Sidaasaan sidaasaan ku qanacsanay.
Aan
Ku soco.
Diyaar waa markaas 10-ka bish. Laakiin
Su-aal kale aan rabaa inaan Cabdifitaax ku weydiiyo. Hooyada ma la hadashaa?
Ma blog ay saarteen.
Okay, horta inkaartalka ka haysataa waa halkaa. Hooyada ayaanad la hadlin, halkan timid, ka oyday, public dhex keentay. Okay, waay.
Ana fikir kale aan qabaa, deeqsi, oo aad soo jeedisay. Anigu Soomaali weyn oo dadkaas wayna maqlayaan, waxaas dad wayna maqlayaan, keligeena khasab maaha inaan lala fikir noqdo. DNA-gan sigay u taallaa kow, laakiinse chance haddii la siinayo oo tiisa wiilkaas danihiisa laga talinayo, waa in uu hooyadii u tagaa. Hooyadii baanu la garab istaagaynaa, laakiinse eedo iyo dad kaloo shisheeye aanu ilaa hadda aan lagu muransan yahay waxba xaggooda intuu xaggaa jirto waxba ma qaban karno. Runtaa fiicane, hooyadaa baa ku dhashay, yadaa kugu dhaaranaysa, aakhirana yadaa ku abtirsanaysa. Taas gurigeedii tag, markaas wax kuu qaban. Anaga hooyadaa anay heshiisinayna, laakiinse haddii chance la siinayo xataa guriga hooyadaa ku noqdo.
Haddaa Xamar joogan.
Yaa.
Xamar joogan ama Mombasa jirta, waa isku meel ma joognaa, isku wadan ma joognaa.
Telefonka hooyada waad la hadli kartaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, maxaa tiri horta saddexda cisho min ku sugnaa?
Saddexdaas cisho.
Horta Cabdifataaxow,
Go-aankaaga ugu dambeeya adag baad noo keeni miya bisha 10-ka bisha?
Haa.
Okay.
Annagaa cid ku raacsanayna, la kharashkoo dhan bixinaysa, taas noo muran, laakiin hooyadaana la soo hadal halkan adigoo fasaxa noo. Marka ma 10-ka bishaan ku sugnaa mise 11-ka bisha?
Tobankudu noogu sii dheereynaysa abar adiguna deeq sulaal.
Waa roor 10-ka bisha, okay.
10-ka.